Bilam bilam.
Ilma adeeraday maxay ku dhinteen haddana naag yar aan u dulqaadanayo? Waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh, soo ma ahaa? Naagii Warsangeliyo inime.
Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socdo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkaan ay garay. Waa mahadsantihiin. Saa ujeedaan, finaanad ciyaartooy a qabaa. Yani hadda waxaa ka imaaday sports, ciyaara ka imaaday, banoona dheelaya. Markaasaan u imaaday, news ayaa TikTok ku arkay, Facebooka. Waxaa is dhahay asxaabta la wadaag, kusoo gudbay, maadaama YouTube-kan uu yahay YouTube keliya maalinta afar muuqaal lasoo dhigo. Anigana dee markaa muuqaal sameynaya xaaladdaa ku sugana unbaa ku duwaa. Dadka inta libisto barfuun iyo jaakado soo xirtami sidaan idinkusoo gudbina. Okay, horta muuqaalka noo like gareeya, commentiga, sidoo kale subscribe-na channelka saara. Waxaa ku arkay Facebooka, TikToka, gabar la leeyahay waa la garaacay, Laascanood lagu garaacay. Waxay qaraabo yihiin amba isku tal ay yihiin. Soomaalida ogtahay dee, qofka markay qofka qof kale markay ciil u qabaan, qofka waxay yidhahdeen qof ku qabiil ah. Gabadhan markeeda waxay ku qabiil tahay, ma qarinayne, Malyuumaanka. Kadib markii Laascaanood ay ku dhageysatay heesta cusub ee Malyuumaanka soo qaaday, heestaasi ay Somaliland u qaaday. Saa ogeedeen, Malyuumaanka lagu kacsan yahay TikToka. Muuqaalada gadaal dambaa kasoo sideena. Waxaa ku kacsan reer TikTok, kuwa kasoo jeedo Laascaanood, ayagoo leh heesta Somaliland ay u qaaday way aa Laascaanood ugu dartay, ayagoo ka xanaaqsan. Xitaa waxay gaareen heer ee report ee dhahaan, heer ee shanbo ay ku daraan ee dhahaan naga qabso islaantaada. Heerkaasay gaareen. Hadda marka sheekada waxay maraysaa, gabar ku qaraaba ah ayada ayaa heestii Somaliland ee Malyuumaanka u qaaday ayay Laascaanood ku dhageysatay, sameecada inta qaadatay Somaliland. Waxaa le adig yaa taale Malyuumaankan adeerteeda ah. Waa la garaacay gabadhii. Gabadhii bog iyo xawda laga garaacay. Waxaan isku dayi doonaa wareysi wiilaa saaxiibana Laascaanood jooga ka qaado oo mataqaana muuqaalka ka sameeyo gabadhaas haddii xaaladda kasii darto. Waxaa laleeyahay afar gabaraa garaacayna laleeyahay. Kuley hadda muuqaalka deg deg waa nin hadda baa garoon banoon ah ka imaaday, xog buuxda kama hayay, laakiin dhacdada inay dhacda waa sax oo pagekan oo Darwiish ku qoran tahay soo dhigay gabar Malyuumaanka isku qabiil yihiin oo dhehe ayaa Laascaanood lagu dilay amba lagu garaacay kadib markii ay dhageysatay heesta Malyuumaanka ee u qaaday Somaliland. Gabadhan garale taqaanaaye, gabadhan waa qaldanta. Ayadoo Laascaanood joogto miya heestaas ku dhegeysanaysaa Malyuumaanka? Horta ani daraada siiyey xalmarin. Waxaa dhahay Malyuumaanka way saxanta inay hooyada u haysto, inay hooyadaa Somaliland kasoo jeedo, laakiin gabadhan garale taqaanaaye, gabadhan waa qaldanta inaan Laascaanood ku dhegeystay hees laga ogoleyn adoo dhex joog. Gabadhi waa qabteene, waxaa waaye baabaa loo shiday gabadhi, waa la garaacay, gabdho kalaa garaacay. Gabdhahana ogta hadday isgaraacayaan wax iskuma reebtaa gabdhaha dumarka caadi mamka istumayaan. Marka waa kaa Laascaanood xaaladda halkaas ay maraysaa. Malyuumaanka marka muuqaalada dibaa kasoo sideena, dad difaacaya, dad ku dhagan. Malyuumaanka waxaa lagu haystaa heestii Somaliland ay u qaaday. Waxaa le way aad Somaliland ugu haysi kartaa, waa naga tufan tahay, waa kaasaa show dambe a qabata a imaano, anaga kuwa camiri jirnay, anaga magaalada kuu shidi jirnay. Malyuumaanka ribodaa lale xataa heer waxaa la gaaray Sharmboy loo qoro comment oo le islaanta naga qabso. Xaalad halkaasay maraysaa. Gabadha Allaha caafiyo. Xogta ake waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Daawatiin dadkii TikTok oo Malyuumaan ku dhagan iyo kuwa daafacaya oo le gabadhan waa gabar saxane halaga leexdo. Idinkana bara'yigiina commentiga muuqaaladaas ila daawada insha Allah.
Ilma adeeraday maxay ku dhinteen haddana naag yar aan u dulqaadanayo? Waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh, soo ma ahaa? Naagii Warsangeliyow inime, naagihii Warsangeliyow, naagtan yartaa lugaha ma ka jebin weydeen? Jaamac Kediye Sool bay sheeganayso, Dhulbaantuu degan yahay. Jaamac Kediya ku dhinta Sool, Jaamac Kediya ku maqan. Waxa Sanaag waxa ku maqan aniga adeerkay ku maqan Sanaag, anagoo idoor eryanayna. Haye, ma wixii adeerkay ku dhintay bay u niikinaysaa? Sharmuuto kasta intay niikiso miyaa la ixtiraamaya? La ixtiraami maayo, waa la dhabayaa, waa la dhabayaa. Hadday raaligelin ka bixin weydo 24 hourska soo socda, hadday wax raaligelina ka bixin weydo Malyuumaanka, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, tan ka dhacdaa Minneapolis iyo meeshay joogto in aan gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa, hadhow qof ilka yar oo waddada maraya arkaysaayo gabadha qabiil ku difaacaya. Ilka yar maxaa horkal ka dhigay? Soomaali oo dhan baa is dhasha. Annaga abtiyaasha miyaa garanaysaan? War Soomaali o dhan baa is dhasha. Adeer, adeer, la dulqaadan maayo. Adeer, adeer, wixii halkaa aanu dadka ku leeyaynay loo niiki maayo. Door tan Hartiga ah, tan Dhulbahan, tan Majeerteen ee tiraahdo gobolka Sanaag ee Somaliland weeye, wallahi iyadana waa dilaya oo billahi iyadana waa la dhibaya.
Cartan Majeerta iska daatay Ilka Yare, naag Majeerteena oo shuubaha oo meelaha maraysa Somaliland waa qaadan kartaan calanka Somaliland, calanka Somaliland waa ugu dabaaldegi kartaan. Annagu idinkama xigno adeer, laakiinse dhulka iyaga heese kuma qaadi kartaan, laydinkana yeeli maayo. Naagta u sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ballan kugu qaaday xafladda Maakhirna waa lagugu casuumeeyey. Bal sidaa ku joogi lahayd waddanka lagaa rabaa, sidaa ku joogi lahayd baa la rabaa. Falastiintii Garxajiska ahayd baa dhalay, waxaa dhalay Futaxajis baa dhalay oo bontifayfa oo aan anigu Sanaa ka saaray oo aan dhulkooda ka qaaday oo soo dhisaysaa. Sidee marka waa yahay loo ixtiraamaa? Yusra Harti bay soo dhisaysaa. Qabiil Yusra Harti la dheertaa inaad tunka igu sido nacalaa hooyadii ku yaale. Iyaduna waaba iyo waba horgaladba Mareexaankii ugu horreeyay horgol noqdo wey. Sharma Boyna hadduu ka soo hadlo waa la dhebaya. Naagtiisa muu qabsado adeer, adeer naagtiisa muu qabsado. Mareexaanow, Ilka Yaray, beritoola marka gabadha la qabto oo midgaannimada lagu caddeeyo oo surka laga jaro, waad imanaysaan, waxaa odhanaysaan qabiil bay noqotay. Maxaa ka gala gobolka Sanaag? Sharma Boyow, Maraykan waa la wada joogaa. Maraykan nolol bayna ka rabtaa. Shashada gargaraac. Maraykan nolol bayna ka rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 hours haddii aadan raaligelin ka soo bixin, wallaahi oo bilaahi, annagu hadhow qabiil ama ha noqoto ama siilka hooyada ha noqoto ama tunka, waa la dhebaya. Anigu waa inii sheegay, waa inii digaya. Wallaahi oo bilaahi, hadday shooladan adeer lama kulaalo, cid lagu ixtiraami ma jirto. Wixii dhintay, wixii shacab halkaa lagu laayey, wixii ciyaal qaxay, wixii lacag nagaga burburtay, wixii masaakiin halkaa laga eryaday, qadiyadan Harti oo dhan bay agtaallaa adeer. Ilka Yarna loogu dulqaadamaya. Abtina ma naqaan, abtina waa la dhebaya. Nacla hooyadin ku yaal. Qof kastoo Majeerteena ban wallaahi laga yeelin oo bilaahi inuu ideer leefleefo. Annaga iyo idoor is arga nacayna. Annaga maxay idoor noo keenay warya? War maxay idoor noo keenay? Xitaa naagaha Daaroodka waxa ugu fool xun naagaha foosha xun ee dhudhuman ee maaragtay ee 10-ka kilomitira, 10-ka kiila ah, oo in aan xitaa daba la ruxo aan lahayn baa niikada u badan. Naagaha ruux badan ee Daaro xitaa ma niikiyaan. Waxaana hadda xitaa daba la ruxona male, dabada siligaale aan moodo in kaawiyad la mariyey gebigeeda, kaawiyad dabada loo mariyey. Markaasina soolaya Sanaag naasa shalmadaa oo dhacay bay saa leedahay. Nacala hooyadeed ku yaale. Maxaa ka galay Sanaag? Ma hooyadaabaa Sanaag le adeer? Kama maqli karo Sanaag dambe malyuunmaankay. Haddaan kaa maqlo Sanaag dambe, hooyadaa iyo nacladii dhashay iyo kanku qababa Sharmaboyba hadduu raaligelin ka soo bixi. Waryaa Sharmaboyo, ma naag horgalada qol guriga ku qabtaa? Ma naag horgalada oo Isaaq leefleefaysaa qabtaa Sharmaboyo? Ma sidaasaa doonaysa in Harti lagu ahaado? Walaalahaa baa xidhan kan kii Cabdimudalib baa xidhan. Dhulka Harti iyo dhulka Warsangeli in la bixiyo gabar yar loogu dulqaadan maayo adeer, adeer, adeer. Hadda hees raaligelin soo qaad. Freedom ma jirto. Shuubo freedom male. Shuubo no freedom, no, no, no. Shuubo freedom male adeer. Goormaa freedom laga tegay adeer? Freedomka may tiraahdo Isaaq wuxuu leeyahay meesha la yidhahdo Caabud Waaq, may Isaaq Caabud Waaq siiso? May tiraahdo hobey Caabud Waaq iyo waxaas Isaaq leeyahay shalmadaasaa u ruxdo? May tagto meesha la yidhaahdo Jubbaland oo tiraahdo Jubbaland Isaaq baale? Way bay gobolka Sanaag Isaaq u siinaysaa hadday naag tahay? Somaliland iyo hooyadaba annagaa wasna. Ma maqli karo anigu idoor. Idoor aniga gabadh baan ka qabaa. Idoor gabadh baan ka qabaa. Gabadhayda ciyaalka ii dhashay ba idoora, nafna uma hayo. Anaa wasa idoor, hooyadooda iyo idoor baa wasa wabaseediyaashay. Sidee adoo Ilka Yara oo gobolka ka yimi Gedo oo aan lagu aqoon oo midgaha Daarooda aad ugu niikisaa maanta waxa weeyaan idoor iyo waxaan la garanaya qurun iyo qashaabir? Nacla hooyadin ku yaale. Sidee ugu niikisaa? Mareexaanku waa boonta Daarood weeye. Mareexaanku in qofka Mareexaanka ah in la dilo maaha, isxaan kalaa male. Habeer Gidirta lama hadlaan, Galmudug kuma ciyaaraan. Galmudug log baa laga xidhay, Habar Gidir baa log kaga xidhatay. Maalin walba Habar Gidir baa u timaado, waxay tirahdaa Galmudug kuma ciyaari kartaan. Annagana waa noo kinaya. Nacla hooyada ku yaala. Habar Gidir iska soo celiya markaas.
Waliya Sooliyo Sanaag.
Aad iyo aad baan idiin salaamaa. Gabadhaas waa Malyuun Maanka, waana fanaanad, waana fanaanad Soomaaliyeed. Qabiil ahaanna waxay ka soo jeedaa qabiilka la idhaha Mareexaan. Hooyadeedna waa gabadh Isaaq ah. Diinta kama ay bixin, dembina ma ay gelin. Hees ay dhiin maya bay soo qaada. Sharma Boyba waa wiil Majeertanoo 5000 oo heesood oo Somalilandna buu qaado. Balse maanta reerkii Harti la odhan jiray baroorta iyo khayrada iyo fanaanadii siday u haystaan. War dee gabadhu Dhulbahanta maaha oo Majeerteen maaha oo Sawaaqroor maaha oo Kaciswasne maaha oo dhuxulaysatadii Warsangeli gabadhu maaha, Harti gabadhu maaha. Dee Hargeysana hadday u heestay xaramkii may gubin intay dab qaadatay. Cid idiin heesta Hartiyow doonta, oo cid idin jecel doonta, oo fanaanada doonta. Hooyadiinnii Firaashyada ahayd wase oo ka dhammaada dee hablaha. Ya hadday heesaysaa, berri bay heesaysaa, 5,000 oo jeer bay heesaysaa, dee way imanaysaa meesha. Ya haddii qof hees soo qaado, xaggay qalbiga idiin jabaya? Se gabadha yaa moodeen ewaariyo yay taha? Harti maaha dee, waa Daarood. Magaca Daarood baa isugu timaadaan. Ya waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergareeya, sheergareeya. Reerkan huwan, Harti huwan, jacduunba iyagu ka ilaalan, jac bayna ku siinanaa, ha baroortaan.
Akhas akhas, alla Warsangeli raggii buu ka dhintay. Wallaahi rag ma haysataan, wabilaahi rag ma haysataan. Marba halkaa un inan yar xagxagta Malyuumaanka Somaliland dhulka ayaa geysiisay. Waar fanaan kastoo Somaliland usoo heesa, Sool iyo Sanaag heesaha way ku jiraan. Malyuumaanka intay heesina ka qaado, intay dhulina ka qaado, Somaliland siimayso. Sanaag iyo Soolna waa Somaliland. Anigaa inileh, anigoo Warsangeli inile, waa Somaliland. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ku xagxaganaysaan inanta? Xoolo yahow xooluhu dhalay aad u daba socotaan. Malyuumaankaa soo heestay, malyuumaankaa kan tiri. War malyuumaanka way heesaysaa, beri bay heesaysaa, caawa heesaysaa, maanta heesaysaa. Inanta dhiga xoolaha tiina, orda khayrkiin wax la qaybsada. Warsangeli baa laga helaa wax le. Dumarow, dhulka noo soo dhiciyaay, dumarow, waxa noo sameeyay. Hablaha Warsangelina waad ku waalateen. Hablaha Warsangeli baa la iska dhaafay. Waa rag baa wax soo dhiciya, rag ayaa wax soo dhiciye. Khayrkiin iska celiinta dumar aad ku muxuu ahaye aad leedihiin ordo noo soo fataala oo muxuu ahaye hoosta dumarka aad ku soo noqoteen. Ordoo ragga iska soo dhiciyo, dhulkiina haysta. Wayse ahayn Somaliland baad maanta tihiin, beri tihiin, saa dama tihiine. Dhiga inanta, annaga runta inii sheegayne, wasakh baa tihiine. Akhas, maalin walba halkaasay soo xagxaganayaan gabadh inan baasan samaysay. Dumarka Warsangeli baa wax naga dhicin waaya. Goormay dumar waryaa hub qaadan jireen? War baastriin baa tihiin, hablaha dhiga oo ka xishooda inanta. Malyuumaanka waad ku waalateene.
Doqon kasta oo micnaha damiir aanan lahayn, dadnimo aanan lahayn, dullaysan, bahdilan, asaga dhanba mataqaanaa dee mataqaanaa guri xaaraan ah ku soo koray, xaaraan cunto ah ee micnaha bini'aadanka aanan ka xishoonin, waxaa la siiyey telefoon iyo muxuu ahaaye tole iyo internet. Kaama xishoonaayo, kaamana cabsanaayo, gurigiisa ayuu koraska ka soo xiraya, bartaas ayuu iskaga jiraa. Waxaa arkaya axad kor iyo hoos kugu jajaban oo hadda xitaa aan rabin magaciisna soo qaado mise araggiisna soo qaato, oo bahdilan ee dullaysan ee asaga dhanba mataqaanaa muxuu ahaaye xaaraan qoodata ah ee gabar Soomaaliyeed ee fanaanad Soomaaliyeeda caynaayo, weliba u caynaayo qabiilka ay ka soo jeedo iyo dadka ka soo jeedo. Haddaba midaa kuu sheegaa, haddadan ayaa waxaa gashay bad aadan baddaada ahayn, kab aanan kuu gelin hadda ayaa gashatay. Waxaa ballankaaga qaadayaa, isbuuc ayaa ku siinayaa. Haddii aad raaligelin sida ugu dhaqsiyaha badan aad kaga soo bixin weysid, waxaa ballankaaga qaadayaa in adiga isbitaal lagu geeyo. Kuwo badanaa hortaa wax saa soo dhaheen ee isbitaal haddadaan jiif, adigana qofka ku xigo isbitaal la geen doono inaad noqon doontaa kuu sheegaa. Reer baadiye jaahila ee guri xaaraana ku soo koray, ee xaaraan cuntaa, ee alkuliistaa, ee bahdilan, ee xitaa mataqaanaa aan la damooyin karin ayaa tahay. Wejigaada waxaa ka muuqday qaabka u taalid ma kala fiiri, xataa bila'aadan xataa wejigaasa ma kuu fiirin karo. Doofaarka iyo adiga isku meel wax ku cuntiin. Dulli ayaa tahay, adi dhanba waa soo uraysaa, takfaliya ayaa kugu baxay, adi dhanba waa shiiraysaa. Qof waxaa tahay la salaami kara xataa ma tihid. Noocaasa kaletaa iska soo imaanaya social media, kabacdi waa la daabanaa, dadu iska jaa'ifeynaa. Midda kale, meeshaan waxaa salaan gobeed oga diraya garaadada. Garaadada annaga isma qabanno, dad gacanteenna isqabato mise hadalkanaga afkana issoo gaarna ma nihin. Dad sharaf iyo karaamo iyo ciso iga mudan ayaa tiidiin. Ilma adeerayaal, marka aan kala xishoonno, xishoodku waa wax wanaagsan. Dhulbahantow, aan kala xishoonno, aan is ixtiraamno.
Reerihii halkaan ahaa oo waxaan arkayay ku dhagan Malyuun Maanka oo waxay leeyihiin Sooliya Sanaag Somaliland baale bay kusoo heestay Malyuun Maanka. Oo Sooliya Sanaag sootaa waa hore idinku aad kula xidideen oo siiseen Somaliland. Mideeda kale, Sanaag majority waxaa ka ah Somaliland baaba ka aba, Isaaq baa iskale, ma garatay? Waxay ku hayaan haa gabar yaroo abtiyaasheed usoo heestay oo fanaanada oo bariiskeeda raadsanaysa bay halkaa nacaladii cay ula soo fadhiyaan. Hadda waa naag laandheeraa oo Ilaahay ka taxadiray oo Mareexaana oo hooyadeedna tahay naag Isaaq ah. Laandheere marka la yiraahdana fartiisaa u taagtay yaa baa waxa ku dhagan Falastiintii addoommada ahaa oo shalay hoos fadhiyay Somaliland baa ku dhagan. Yaa shalay iyagaa Somaliland hoos fadhiyay Oo dadka kula dagaali jiray annagaas bay waxay nagula dagaali jireen iyagoo Somaliland difaacaya bay annaga nala dagaali jireen, caayi jireen oo raggayaga xitaa ay dhabarka ka toogan jireen. Hadda waa ayagii baa maantay waxay iska dhigayaan wax kale. Yaa Malyuun Maanka waa naag laandheera oo laandheera dhalay oo Mareexaana, hooyadeedna naag Isaaq ah, cid wax ka bedelaysana ma jirto. Hagoogoo hoos u ooy baan idin leeyahay, hagoogoo hoos u ooy Falastiiney.
War waxaan arkayey rag waaweyn oo Malyuumaanku inta hees qaaday afka furtay: "Malyuun ha la soo dilo, hadda gurmad ha la galo, dadku waa bahala cascas madaxaa ku xidhaan." Malyuun ma cagacagaf dadka lagaga rarayo magaalooyinka ay degan yihiin bay soo kaxaysa? Waayo ma horjoogo ciidan baayo waxay tiri cid galoo weerar qaada, waxay qaadimaana heesayn inanta maydho quraajaa ku egteen. Waxa weeyaan horta heesaha Somaliland oo dhan loo qaaday Sooliya Sanaag ciddaasay ka taagantay, qofkii ka soo leefaya iyo kii ka baabiinaya. Wa arrinka kale idinku darayana wuxuu yahay, qof kastaa meeshuu dego Ilaahay baa ku beeray, qadiyaddu aaminsan yahayna waa u gaar, cidna waxba kama bedeli karto. Heestan nin baa laxanka saaray, muusiga nin baa tumaya, erayadana nin baa iskale. Maxay idiin diidaan ragga la xisaabtataan? Intaa Malyuumaanka aad leedihiin colaad baanu la gelaynaa, ragga la xisaabtama. Haddaa xisaab qaadi karaysaan weyn, waa ragga la xisaabtama. Waxaan kaloo ku darayaa in Malyuumaanku dhul aad adigu degan tahay ay tidhaahdo waan jeclaa inaan ku soo dalxiiso oo aan arko oo aan ku baashaala. Dee qof kasta oo ay doontayba cadceed u tahay oo qof Ilaahay sharaf siiyey, akhlaaq siiyey, qurux badan, nidaamsan oo muunada, wayna yar tahay qof fanaan oo Malyuumaanka oo kala ahi in la helaaba. Abti, Malyuumaanka Raxmaankaa karaameeyey, cidna karaamo ugama baahna. Dadkana waxaan leeyahay, warnanta googaradda uga fiqo. Haddii colaadi dhacayso iyo haddii la heshiinayo iyo waxaba rag bay ka godaaye. Dee raggu ha wada xisaabtamaan oo inanta dee iska sii daaya oo idi salaamaya.